Leeyahay dastuurka Xasan Sheikha iskale, sida inuu gurigiisa ku dhaqayo islaamihiisa meel ma aragta. Hadda ninkan Fiqi la leeyahay waa shalay wuxuu dhahayay markuu Farmaajo kasoo horjeeday, "Garow waa loo dukanaa," buu yiri. Siyaasiyiinta Soomaalida Garow way u socdaan, Garow waa loo dukanayaa. Mar wuxuu lahaa "No more Abgaal." Waa dadka noocaas, aqligooda maalintaas ay joogaan bay fikirkooda maaragtay ku salaysan yahay. Kama fekeraan maaragtay ummadda Soomaaliya see la isugu hen karaa, maxaa shalay soo jiray, ma rabaan, ma fahanta? Taariikhda haddaa dib ugu laabato, hadda yarkan haddaa wuxuu dhahay UAC baa maaragtay kala dirta Soomaali. Horta UAC kalama dirnay, qayb UAC kamid waay, waatay ka go-een, SNA la baxeen, waa la ogyahay. Ay qabiil kasta ku duuleen. Ninkan reer Hiiraan oo sheeganaya, Hiiraan bay kusoo duuleen, Xamar qayba kamid ay ku duuleen, ilaa Kismaayo, ilaa Baydhabo.
Reer Jowhar ahay, reer Jowhar ahay.
Dowladda Soomaaliya maanta badbaaday u baahan tahan dhihi lahaa. Meeshaan dowladda Soomaaliyeed ma taalo. Dadka dowladda Soomaali ee maaragta Soomaali badbaadin jira waa reer Puntland iyo maaragta dadkaas reer bari, inay maaragta maanta u istaagaan, Xasan Sheekhna ay la shaqeynin, farahana kala baxaan. Ummad ma ahan Xasan Sheekh koonfur oo dhan inay ogashahay. Koonfur inteeda badan way kasoo horjeedaa, way diidan yihiin, weliba dadka isagu dhow. Maalin hore waatuu dadku xabadeynay ahaayeen, ma fahante? Marka meeshaan waxaan dhihi lahaa maaragtay xalkeeda horta aan ka hadalno, dhibteeda waa isla wada aragnay. Maaragtay dastuur la leeyahay maaragtay ninaa iska leh, dadka maankooda iyo aqligooda iyo fikirkooda intaa yahay baa horta maanta dowladnimo Soomaaliya sheeganayo. Nin shala dhahaya Garow waa loo dukanaya, maantana dhahaya Garow waa la aaday, ee isaga istooganayo baa horta siyaasad nooga sheekeynaya, wasiir arrimo guda lagu sheegayaa. Marka aan waxaan dhihi lahaa Soomaaliya ceel bay ku dhacday, cid ka soo saaraysana malaha. Mar kasto dadka ceelka ku ridan waa la yaqaanaa. Markaad dib u fiiriso dowladdii Cabdullaahi Yuusuf markii lasoo magacaabay, maxaakiim iyo balay maleegeen dadkaas, waa la yaqaanaa. Shariifa markii dambe wuu ka baxa, laakiin Fiqigan wuu ka mid ahaa iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo waa la yaqaanaa, ma fahante? Si dowladdaas Cabdullaahi Yuusuf uga hortagaan waa u suurtageli weyso. Cabdullaahi waa yimid, suu ku yimaadaba. Markii dambe haddana qabiil shaar Hawiyahay isticmaaleen oo waa ogeedeen dowladda Cabdullaahi Yuusuf Xamar wax kula dagaalayay, argagixiso shaar Hawiye gashan ahayd. Tiina waa socon weyse. Haddana Shariifkii baa la keenay, isla Shariifkii bay haddana u gashteen. Dadkaas macnahooda waa dowladnimo ma rabno. Waa kuwa maalin horta Saybiyaana taga dhahayay maaragtay, ayagoo xildhibaana sheeganayo, "Saybiyaana xoog baa ku deganaanaysaan dhul dowlad," iyadoo u la yaqaano xaruntii debdemiska Soomaaliya ah, tarabuunkii aaway oo meeshii fantasiya lagu dhigi jiray, dad baa degan. Xasan dowladnimadu ka shaqeynayo ma in guryaha Soomaaliyeed la dego oo guryaha dowladda Soomaaliyeed la dego? Intuu ku shaqeynaya dowladnimadu ka shaqeynayo oo maaragtay leeyahay Soomaaliya ku maamula, intuu uga shaqeynaya? Horta Xamarooba dadkaas ka nadiifin la'yahay, runta u sheegi la'yahay, ma fahmaysaa walaal Mudgal? Markas baadi u baahan taha. Waa mahadsantihiin, ku socda.
Kiina ilaashada iyo Jawaahir oo tiri maxaa Garoowe laga doonay, sidii iyadoo Garoowe Soomaaliya aan ahayn. Intaasaa laga doodayo. Maxaa ku kalifay isagoo wasiirka dhammaayo arrimaha gudaha ahaa inuu intuu bannaanka usoo baxo uu sidii qabiiloo kale uu dhaho odayaasheenna mucaaradka ha la qaqabto oo ha la celceliyo? Shalay markii Farmaajo uu labada sano oo ku darsaday oo uu qaladka galay, uu dastuurka ku xadgudbay, oo baarlamaanka ay 2 sano ugu dareen, oo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir iyo Qoorqoor ay la safnaayeen oo ay raalliga kaga ahaayeen, oo labada gole oo baarlamaanka, aqalka sare iyo aqalka sarena waa kiiba la iska kala diray, aqalka hoose ay u ansixiyeen, nimankii ka badbaadinaya waxay ahaayeen maaragtay nimankan reer maaragtay Puntland iyo Jubbaland. Shalay markii mucaaradka la ahaa waa kii Sambalooshe iyo Allaha u naxariistay Cali Mahdi inta Hotel Jasiira lasoo fariistay, lama dhihin Cali Guudlaawo adaa nin Abgaal ahee naga furfur, lama dhihin Qoorqooro adaa nin Habar Gidir ahee naga furfur, lama dhihin Cumar Finishow adaa nin Habar Abgaal ahee magaalada Muqdisho qabso. Waxaa lagu yiri Daniyow ha naga tegin ee nagaga furfur maska qoorta nagaga xirxiran ana laga furfuro. Dani muxuu ilaalinaya maalintaas? Dastuurkuu ilaalinayay. Maxaa yeelay dastuurka meesha yaallay ogyihiin. Soomaaliya laba dastuuray qabtaa, dastuur saddexaad ma qabto: dastuurka federaalka iyo dastuurka Puntland. Dowlad dowlad dhistay iyo dowladdii la dhisay baa meesha isgarab yaalla. Shalay Dani hadduu ka celinaye ninka la leeyahay Farmaajo sharci darrada uu ku shaqaynayo iyo muddo kordhiska iyo dastuurkii oo uu rabo inuu wax ku daro iyo wax walba hadduu ka celinayo, maanta hadduu dhaho Xasan Sheekh Maxamuudow, dastuurka meeshaan yaala Soomaaliya oo dhanaa soo wada qorata, dastuurkii 60-kii waaye, Imbagaasiyaa lagu soo heshiiyey, 2012-kiyaa la ansixiyey.
825 qof oo erge ahoo Soomaaliya ansixisay, 57 oday oo waxaa ansixiyey oo waxgarad ah oo qabiil walba oo Soomaali ah. Dastuurkan waa qabyo. Wuxuu qabyo ku yahay maxkamaddii dastuuriga ahayd maa dhisin lamber 1, xuduudihii Soomaaliya maadan soo xirin, Lowya Cadde, Raas Casayr ilaa Raas Kambooni ciidan kuuma joogo. Federaalismki ma aadan daadejinin oo gobolladii Soomaaliya oo dhan federaalism kama shaqaynaayo, oo Koonfur Galbeed magaalo madaxdeedii ma joogto, oo Jubbaland magaalo madaxdeedi ma joogtee. Horta xuquuqdii federaal soo buuxi dastuurkii markii la dhahay, inuu dhaho kan waa iska tuuraa ee mid ii ega aniga tolanaya oo madaxweynihii madaxweyne ku-xigeenaan ka dhigaya oo baarlamaan aan awood lahaynaan ka dhigaya oo Soomaali shaqo kuma lihi oo waxaa ila hadlaaya, waxaan la hadlaaya baarlamaanka. Markii Farmaajo uu joogay sanad iyo 8 bilood uu ka imaanaya Turkiga, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi wasiirkii dhinta Allaha u naxariista Cali Xoosh, oo weliba kan hadda qofba wuxuu yidhi Jubbalanduu tegey, Puntlanduu tegey, Koonfur Galbeeduu tegey, meel buu soo maray, Baydhabuu dadka isugu yeeray isagoo raba dastuurka inuu fiiriyo. Xasan waa imaaday, Turkiga ka imaaday, wuxuu yidhi baaquligan waa la wada leeyahay, mana taaban kartid uu dhah, shaqo iyo shuqulna kuma lihid, mana furi kartid uu dhah, mana taaban kartid. Dastuurkan wuxuu dhahay Soomaali oo dhan ilaa shuruudaha lasoo bixiy lama taaban kar. Xasanaa shalay lahaa dastuurka cid taaban karta ma leh. Kursiga markuu ka degay Heritage markuu uu ka hadlaayay oo Puntland muxuu dhahay? Dastuurka Soomaaliya wada leh, cid taaban kartana ma laha. Hal sano ilaa 8 sano ka badan baa ku baxaysa, laakiin wixii kaleoo naga dhiman annagoo dastuurka u tegin baan samaysan karnaa. Xasan afkiisu ku lahaa federaalismka cid taaban karta ma laha, waxaan Soomaali ee ku heshiisa looma dhowaan karo, laakiin wax alla wixii kale waa laga wada shaqayn karaa. Qaladka kaleo aan sameeyey waxay ahayduu yidhi, marka aniga madaxweynaha ka ahaa heshiisyadii aan galay maamul goboleedyada iyo baarlamaanka uma geen jirin. Haddaa rabtaan hadda waa idiin shidaaya khudbaddaas. Uma geen jirin, qaladkii aan galayna ahayd. Hadda kabacdii haddaan madaxweyne noqdo, haddii aan warqad yar soo saxeexo, maamul goboleedyadana waa u yeerayaa, baarlamaankana waa hordhigaaya. Muxuu maalin dhoweed nagu sameeyey? Heshiis wuxuu Turkiga la soo galay ah ganacsi. Muxuu nagu yidhi? Heshiis amniya la soo galay. Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa sheegay isagoo qiiraysanuu baarlamaanka u geeyey oo hinuu qabsaday. Heshiiska hala ii saxeexuu dhahay, de waxaana loo waardiyeynayaa baddeenna, Etoobiyaanaana qabsan raba, saxeexa. Maalintii Itoobiyaanka, maalintii heshiiska la saxeex, ma idinku dambeysay Etoobiyaan mise idinkuma aaw Etoobiyaankiina qabsan rabay? Ilaa heshiiskii aan Turkiga la saxeexanay ganacsi bay ahayd inuu batroolkeenna iyo maynaan saxeexanin. Maxaana loo soo weerari waayo marka Itoobiyaanka nahaabnimada uu sheegayo? Isaga iyo Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geeli, Etoobiya kulli way isla wada ogyihiin. Heshiiskaana heshiis la isla soo galu ahaa. Annagaa nala jahawareerinaya in baarlamaanka heshiiskan laga saxeexay ahayd. Jahawareerinaa loo socda, annaga Soomaaliya nala jahawareerinaya. Wixii uu dhahay Etoobiya isdagaalsannahay kana isdagaalsana beentiisa ahayd. Nin Etoobiya la dagaalsan ma ugu tegi lahaa gobolkooda? Farmaajaba badday Kenya isku haysteen maxay u tegi waa 20 shir oo Afrika ahaa Kenya lagu galay markii badda dacwadeeda ay socotay, muxuu Farmaajo u tegi waay? Waa ka noogu sheekaynaya annaga qol baa laigu soo xiro, wiil yara oo askari baa kaalfooto iiga furuudha, kaalfootaa la iiga furay. Adoo dowladna gurigooda joogtid qol kaalfooto ma lagaaga furi kara? Annaga doqomiin may noo maleeyeen. Isaga, Muuse Biixi, Ismaaciil Cumar Geelle, Etoobiya, Turkiga kulli way isla socdeen. Heshiis Muuse iyo inay isdagaalsanaayeen iyo Xasan isma dagaalsanayn. Waa maqlayseen madaxweyne ku-xigeenkii shalay hadlaya Khaatumo State, mashaariicdii ay reer Khaatumo iska lahaayeen kor baa waxaa loogu gooyey Somaliland oo la siiyey. Xasanaana ugu daray, yah, Xasanaa ugu daray. Nin aad la dagaalsantaha mashaariicda ma u goyn lahayd? Barwaaqo ah wasaaradda waxbarashada mashaariicdeeda ma u goyn lahayd? Maamul goboleeda isdagaalsan tihiin. Yah, Xasan iyo Muuse isma dagaalsanayn. Ismaaciil Cumar Geel Buu ba awal Soomaalida wuu qiyaami jiray ninkan, walaalaa nahay, walaalaa nahay, walaalaa nahay, wuu qaa'inimuu kala socday.
Waa nahaab.
Farmaajo hadda markuu tegey waa la kashifay inay dhibaatada Soomaaliya ku jirtoo dhan Ismaaciil Cumar Geelle uu yahay. Waxaa kaloo la kashifay hubka gobolka Hiiraan lagula dagaalamo in uu keena Saadiq John. Waxaa sheegay Brofesor Ingiriisaa sheegay. Qoladan Hiil Walaaloo fadhida Hiiraan, nimanka fadhiyo Jabuutiyaanka ah In laga soo diijiyo hubka oo laga keenay Jabuuti, kabacdiina Ismaaciil Cumar Geelle uu keeno, Shabaabna uu ka gado. Brofesor Ingiriisaa kashifay, Saadiq Joonna uu wakiil kaga yahay. Wixii markuu ogaaday in la kashifo buu wuxuu dabcay Soomaaliya inuu boqortooyo ka dhigo oo uu Xasan Sheekh Maxamuud u dhiibo, halkaasna uu isaga Soomaaliya ka xukumo, Xasanna Muqdisho keliya uu joogo, inta kalena isaga uu Shabaab hubka ka gato. Hiiraan inuu Shabaab ka gato, Galgaduud iyo Mudug inuu Shabaabka hubka ka gado, Soomaaliya oo dhan hubka Shabaab loo keena inuu isaga u keeno. Sidaasuu rabaa. Xasanna uu ahaado nin madaxtooyada lagu dhex ilaaliyo, mashaariicda Soomaaliya iyo lacagta Soomaaliyana dhaca. Hadda markii la dhahay bad baa la ilaalinaya, bad baa la isku haystaa, burcadbadeedka maxay usoo bilaabatay? Awal burcadbadeedka maxay u imaan weyse? Waryaa fikira Soomaaliya, wiilasha hadda shalay Hindiya loo jiidaaya, goormaa idinkugu dambaysa burcadbadeed? Hadda markii la dhahay badda Soomaaliya la isku haysta, burcadbadeed baa la keenay. Kiiskan oo dhan kiis Ismaaciil Cumar Geele uu ka dambeeyo ahaa. Awal wuxuu noogu sheekeyn jiray hiil walaala ahay. Waa la soo ogaaday, beentiisiyaa la ogaaday. Fahad Yaasiinaa sheega, wuxuu yidhi ninkaa qaa'im waa, hala iska ilaaliyo. Wuxuu ogaaday Soomaaliya inay wax kala garatay. Brofesor Ingiriis wuxuu sheegay hubka Hiiraan lagula dagaalamoo dhan inuu Saadiq John keeno. Wixii oo dhan markii la ogaado wuxuu yidhi alla ilaah kursiga qof kale ka ilaali, kursigan Xasan baa ku fiican oo aad ku shaqaysan kartaa. Xasan kursiga ku fariisi, adigana Shabaabka hubka ka gad. Ismaaciil Cumar Geelaa naga kor shaqaysanaya. Marka idinka idiin taalla.
Isaaqay koroonaan ku shaqaysanaa, mogtahay?
Sugaa soo gaabinaya. War aniga fikirkaas horta Soomaaliya wax nin walba wax buu ka arkaa. War aniga Soomaaliya waxaan arkaa inay Soomaaliya gacanta kasii baxayso. Dadka Soomaaliyeedna waxa maanta waxaa ii dhaboobay, horena waa u ogaa oo shaki badan waa ka qabay. UN ta waxay ku sheegtay Soomaalida IQ-ga in 78% uu yahay, halka laga rabo 198 uu noqdo ama 190 uu noqdo, macnaha caqliyan. Marka Soomaalida waxaa moodaa mar walba jambal inta loo tuuro iska raacayaan. War Xasan Sheekh Maxamuud, Deni, walaa Farmaajo, walaa kulligood, dadkan background checkooda inaa raacdaana fiican. 100% baa aaminsanaya kulli dambiilayaal weye. Haddaa idiin soo tiriyo, kulli dambiilayaal weye. Deni asag hadda xilku siduu ku saaran yahay, Ika.
Xasanaa dastuurka bedelanaya Deni.
Hadda waa Ilaahay baan caadil ah, dowladda caadil ah lama dhihi karo, sababto eh waa waxaad aragtiin inta badan maanta bulshadii shacabkii magaalada inay qayli, dhulboob iyo ay ku jiraan oo ay dowladdiiba ay business tahay oo business ay noqotay. Kolley hadda waxa laga hadlayana waa dastuur. Dastuurkana hadda looma dhamo, Soomaali dhanna markhaatiyay ka tahay, oo wixii dastuurkii horey maaragtay qabyada u ahay maa la dhamaystirayaa ma dastuur cusuba? Sida madaxda hadda oo Sheekh Shariif iyo Farmaajo ay ka dhawaajiyeen, waxay sheegeen in dastuur cusub uu jiro. La leeyahay madaxdii maamul goboleedyadii la leeyahay hogaamiyaal oo hogaamiyaal horta in loogu waco taasaaba qalad oo maaragtay hogaami kooxdiyo iyo wixii aan maqli jirnay in magacyadaas loogu magac daro madaxdii oo maamul goboleedyada waa wax aad u nasiib daro. Waxayna ku tusinaysaa qodob ka mid ah ee dastuurka cusub. Madaxda hadda maaragtay maanta xilka hayso, wixii shalay oday Farmaajo ay ugu dheganaayeen wax la mid ah ka weyn bay ayagana ku dhegan yihiin. Runtii maaragtay maanta ayadoo 2 sano iyo wax la jiro ayadoo u dhiman buuq iyo inuu ku bilowdo ayaga nasiib darro iyo maaragtay siyaasad xumo ay ku tahay. Waxaad ogtihiin wadankii in labadii sano ugu horreysay ciidamadii dagaal la geliyey, guulana aan laga keenin. Soonka intuu bilaaban aan filaya in meelihii ugu muhiimsanaay oo juhdi iyo saanad iyo ciidan lagu bixiyey in laga soo wada laabtay, lasoo wada baneeyey. Micnaha meesha waxay ku tusinaysaa in aysan istiraatiijiyad ay jirin oo qof walba wadantiisa u cararayo oo loogu talagalay shacabka in la mashquuliyo, marba meel loogu mashquuliyo, inta meel ay ku mashquulsan yihiinna meel maaragtay laga soo madoobeeyo oo micnaha laga soo xiro. Waa ogtihiin ayaamada dhexdaas Itoobiya Muuse, ani horta waxaa fahmi waayeba midaan ah in madaxweynihii maalin ka hor ama 24 saacadood gudahood qofka aa shir la gashay, heshiis la gashay, Soomaaliya miday la midayna waa la midooba la lahaay, haddana isla saacado gudahooda la yiraahdo heshiis badeedu la galay. Waa wax aqliga iyo maskaxda aan gelaynin, Soomaalidana laga dhaadhicin karin, ay qaadanayaan dadka iska aqliga yar.
Soo mashruuc lasoo degayo maaragtay dadka madaxa maskaxda in looga xaday ay tahay. Taasaan u fahmay horta. Bad Ethiopia qaadanayso oo la siiyey oo loo saxiixay ma jirto, laakiin waa heshiis siyaasadeed oo maaragtay loo lagu qarqarinayo Muuse Bixi inuu keligiis arrimihii uu wato. Wax keligiis uu wato ma lahan, intooda way isla ogyihiin. Arrinta marka dastuurka markaan usoo laabto, horta looma dhabo. Haddii maanta baarlamaanka ay wax meel mariyaan, intay wax ka soconayaan waa horta Puntland maanta haddii laga hadlo meesha ugu weyn waa hooyadii federaalka, in maanta lagu caasiyo oo ayadoo meesha ka maqan dastuur baa la meel marinaya. Haddii maanta afti dadweynaha la qaada la dhaho, waa maamul dhan oo dhulkiisa xur ah oo amni ah oo dadka siday rabaan u codeyn karaan oo dastuurka meel marin karaan, diidi karaan, yeeli karaan. Maamul goboleedyo kale oo soo raaco way yar yihiin, waa xataa qaar caasimadahooda yaaba ka maqanba oo gacanta ku jirin. So dastuurkan halkee laga socodsiinaya? Ma reer Muqdisho keliya loo ansixinaya? Ma Soomaali dhana loo ansixinaya? Xaggee dhaqangal ku noqonaya? Waxaad ogtihiin dowladdii oo Farmaajo in baarlamaankii doorasho qof uu saxiixay oo guddi doorasho dhisanaay, guddiga doorashooyinka xataa xilligii oo waqtiga dhammaadka markii soo dhawaaday inay sheegeen laba doorasho inay qaban karaan laba waqti, 9 bilood iyo 12 bilood inay u baahan yihiin, xataa laga diiday. Ya wixii baarlamaankii meelmariyey waa ogtihiin in maamul goboleedyada qaar ay ka socon weysay. So wixii waxaa la rabaa intay ka soconayaan, intay dhaqangal ku noqonayaan. Ya marka aniga waxaan dhihi lahaa bilaasha la isku daalinaya maanta in baarlamaanka wax saxiixa intee la yidhaha berina ay dhaqangal noqon weyso. Maalin walba waxaa waaye gaari taayir ka bajisanoo hal meel taagana noqonayna oo maaragtay wax faa'iido la keenaynin. So intaasaan ugu baxaya, waa salaamantii.
Haykalkii dowladnimo waa la iska dhigay, aqal baa lagu xeraystay, armaaja lagu xeraystay. Marka waxaa loogu talagalay meeshan inuu maaragtay aan barnaamij un laga samaysto, dadka lagu afduubo, dowladnimadii la afduubayo weyaan wax meesha ka socota. Dowladnimada la afduubaya, ujeedada laga leeyahayna waa ujeedo siyaasiyiintu ay ka midaysan yihiin oo maaragtay ragga maaragtay maanta jooga maaragtay xukunka gacanta ku haya iyo maamul goboleedadu dhammaantood waxa maaragtay ay ku heshiiyeen mid kastaba inuu meeshuu joogo boqor ka noqdo, uu iska fadhiyo. Say aniga igu muuqato saabaan u arkaa. Waxay la hadli laayihiin dee ileen awalba maaragtay shirar baa loo qaban jiray oo dhaqdhaqaaq baan arki jiray. Labadaas sannadood nin kastiba magaaladiisii kama soo baxo, afkii juuqdii buu gabay. Marka waxbaa jira, culays weyn baa jira. Ma waxay ka cabsoonayaan Muqdisho? Ma Mahadgamaala laga cabsoonaya? Haddii Muqdisho la yimaado nabadgelyadoodiiba u cabsoonayaan? Ma fahmayo anigu. Marka Soomaaliyay, meeshan dowlad kama jirto. Wixii dhacayeen arkaynay sanadka ugu dambeeya ee Soomaaliya maarata Itoobiya iyo problemkii la waday, ujeedadii laga lahaa waa waxa maaragtay dastuurka iyo maaragtay iyo Turkiga arrimihiisa. Ismaaciil Cumar Gelle sidii haddeer maaragtay Hodan ka dhawaaqishay arrimihii ay ka hadlayeen raartii ay warqadaha wala kala saxeexayeen ninkan na hor yaalla Fiqi iyo maaragtay iyo kii kale maaragtay arrimaha gudaha u ahaa Somaliland. Arrimahan waa wax gowsaha waraabee gudaha ka xidhiidhsan weyaan. Dhammaan waa arrin la isla ogyahay, shicibkan baa la jahawareerinayaa. Dee waxaan siyaasiyiinta annagana maaragtay midida daabka noo haya dhammaantood meel kastay joogaan arrimahan way u muuqdaan. Soomaaliya waa baabi'eegii, god bay ku dhacday. Maanta waa maalintii ugu dambaysay. Ninku Ilaahay weydiinayana Xasan Sheekh gacantiisay ku burburaysaa. Ninka mawdka ee dhinacuu socda la garanay jihadu ka halowday, ee dadka budcadka ee waddanka boobaya, ee maaragtay masaakiintii waxaa ka fajaca rabadaanada, hooyooyinkiibaa dariiqyada fadhiya oo boco bariis loogu qaybinaya. Waad arkaysaa naca meel kasti barihii bulshada dad masaakiina oo wejiga soo wala xidhay oo gidaaradii waa dadka ay ku faanayaan ay leeyihiin waan xakunaa, iyaa dibadda wala fadhiyo baca bariis loogu qaybinayaa, ay dadi u qaybinayaan bariis bisil. Marka meesha dowlad kama jirto, baaba baa ka taagan, waxaa ka socda maaragtay maamul xumo, waxaa ka socda maaragtay dhac iyo boob. Marka Ilaahay baa ummaddan u maqan. Shicib hadduu jiro maanta dee.